Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa howlgallo xoogan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaas oo shalay dagaallo saacado badan qaatay ay ka dhaceen. Dagaalada ayaa shalay si gaar ah waxay uga dhaceen deegaanka Caagsibiri oo hoostaga degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan, halkaas oo weerareen ciidamada deegaanka ee Macawisleyda iyo deegaanka Ceelcadde ee galbeedka gobolka Hiiraan kadib markii ay weerareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ayaa saaka ilaa xalay howlgallo ka wada deegaanada lagu dagaalamay, waxaana saraakiisha ciidamada deegaanka ay sheegeen ujeedku uu yahay si guud ahaan gobolka Hiiraan looga xoreyn lahaa ururka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanadii lagu dagaalamay ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan marka laga reebo howlgallada ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Taliska qaybta 20aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu sheegay inay sii laba jibaari doonaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab iyagoo kaashanaya ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ee dib u xoreynta gobolka Hiiraan si guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka ay weli Al-Shabaab gobolkaasi kaga sugayihiin ay kaga saaraan. Toddobaadkan waxaa deegaanada Jicibo iyo Baaryabaal ee gobolka Hiiraan ka dhacay dagaalo aad u xooggan oo u dhexeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanayay kuwa deegaanka iyo ururka Al-Shabaab, kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay bilaabeen in deegaanada ku yaala jiinka webiga ay markaasi ku beegsadaan ururka Al-Shabaab oo la sheegay inay soo buux dhaafiyeen islamarkaana ay halkaasi iska abaabuleen si ay weerare u fuliyaan. Hayeeshee saraakiisha ciidamadu waxa ay sheegeen kadib markii ay ka war heleen arrintaasi ay tallaabo qaadeen, haatan ay doonayaan in deegaanada ku yaala jiinka webiga ee gobolkaasi Hiiraan barigeeda ku yaala ay Al-Shabaab kaga saaraan. Waxaana hadda wararkii ugu dambeeyana soo gaaray ay sheegayaan in deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan la filan karo inay ka dhacaan howlgallo iyo dagaallo xoogan ee markaasi ay fuliyaan ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka. Waxaana howlgallada iyo dagaalada ay kusoo aadayaan xilli ay istaageen howlgalladii ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka socday deegaanada iyo degmooyinka Galmudug kadib markii magaalada Dhuusamareeb uu kasoo guuray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.